Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba waa habeennimo Arbaco ah oo Khamiis ay soo galayso, waana saq dhexe xilliga magaalada London xilligan. Haddaba taariikhduna waxaay ku beegan tahay 14-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Caawa waa la soo jeeday Bariga Dhexe oo dhan, annaguna waxaan sugaynay akhbaarta halkaas. Haddaba warar cusub ayaa soo dhacay arrinta Iiraan. Haddaba wararka Iiraan ku saabsan, Trump oo ka war soo saaray caawa arrinta Iiraan, Iiraan oo iyaduna war weyn soo saartay, Faransiiska oo isaguna sheegay in aanu oggolayn uuna ka soo horjeedo in weerar lagu qaado Iiraan xilligan, dowladaha Khaliijka oo mar kale ku celiyey inay walwal ka qabaan weerar lagu qaado Iiraan. Haddaba wararkaas oo dhan saacadihii ugu dambeeyey iyo xaaladdu halka ay marayso ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa war xiise leh oo ku saabsan Imaaraadka oo looga yeeray saacado ka hor shir ka dhacayay magaalada Qaahira oo looga hadlayay dowladaha uu faragelinta ku hayo, gaar ahaan arrimaha Suudaan, Soomaaliya iyo meelo kale. Haddaba tafaasiisha sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiinayaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caanbaxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimaara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimaara Luxury Homes Limited waxay kuu diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimaara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan iyo weerarka Maraykanka uu qorshaynayo in uu ku qaado Iiraan. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa dowladda Faransiiska ayaa si cad uga hortimid weerar militari oo lagu qaado Iiraan, waxayna sheegtay weerarka khatarta ka dhalan karta haddii ay tahay gobolka guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Iiraan intaba. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray sheekadan caawa, wuxuu leeyahay Faransiisku waxay ka hor yimaadeen oo ay diidan yihiin in weerar militari lagu qaado Iiraan, kaasoo Maraykanka uu qorsheynayo inuu halkaa ku qaado saacadaha soo socda. Haddaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska, ninka la yidhaahdo Pascal Confavreux, ayaa waxa uu sheegay caawa in dalkiisu uu si weyn uga soo horjeedo weerar militari in loo isticmaalo arrinta Iiraan. Haddaba afhayeenku waxa uu sheegay isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira in dalkiisu uu mowqif cad arrinkaa ka istaagay, uuna doonayo in mar walba la ixtiraamo qaanuunka caalamiga ah. Faransa waxa uu sheegay in ay markaa doonayso In arrinkan la xalliyo oo wadahadal lagu dhammeeyo, faragelin militarina ay khatar keeni karto. Waaye Faransiisku marka warkiisu waa cad yahay. Arrinkaa waan kala hadalnay dowladaha ay khusayso, in arrinka la qaboojiyo, la dejiyo ayaanu doonaynaa, ay dheheen. Haddaba marka warbaahinta Maraykanka iyaguna maxay soo saareen caawa oo weerarkaa ku saabsan Maraykanka uu qorsheynayo? Haddaba mar kale telefishinka Aljaziira caawa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay jariiradda la yidhaahdo New York Times ee ka soo baxda Maraykanka, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Amerikaan ah, in Washington ay ka fakarayso dhowr arrimood oo ku saabsan inay kala doorato qaabka ay u weerarayso Iiraan, haddii weerarka uu ku ekaan doono weerar dhinaca elektroniga ah iyo in la beegsado hay-adaha ammaanka gudaha Iiraan. Haddaba jariiradda la yidhaahdo New York Times iyadoo hadalkeeda sii wadata waxay leedahay saacadihii ugu dambeeyey Pentagonka ama wasaaradda dagaalka ee gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxa ay u soo gudbiyeen Donald Trump dhowr doorasho oo kala duwan oo ku saabsan qaabka loo weerari karo Iiraan oo la beegsan karo barnaamijkeeda nukliyerka iyo goobaheeda muhiimka ah, gaar ahaan halka ay ka soo saarto gantaalaha sawaariikhda halista badan halka ay ka soo saarto. Waaye waxaan leeyahay waa weerara, waa weerara ma tiri? Haa, waa kana intaasoo khiyaaraadaan haynaa, amarka basaa kaa sugaynaa, ay leeyihiin. Wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka Maraykanka waxay yidhaahdeen haddii electronic keliya weerarka uu ku ekaanayo, haddii la garaacayo goobaha nuclearka, haddii meelaha sawaariikhda ay ku samaysato Iiraan la weerarayo, la garaacayo, intaas adigay kaa falantaa, adeerow, go-aan gaaraa layidhi. Odaga marka waxaa la sugayey inuu go-aankii kama dambaystaa qaato. Ma siyaasaday ka tahay? Ma iska daba wareeg kale ka tahay? Ma inuu gaaduu rabaa Iiraan oo weerarkadiisa ku qaado? Waruu soo saaray caawa uu leeyahay waxaa isoo gaaray warbixin ku saabsan in dadkii la dilayay oo la leynayay mudaaharaadka arrinkoodii uu degay. U fiirsada, arrinkii dadkii aan u hiilinayay in yaa la dilin lahaa, warkayga waa la yeelay, dadkii lama dilayo. Marka sidaa daraaddeed waxaan ka fakaraynaa xal aan ahayn mid military, uu dhahay. Haddana isagaa shaqa u diray, ogow, wasaaraddii gaashaandhigga, ciidankii waa la weerarayaa, soo diyaariya. Jariiradda New York Times waxay leedahay waa la hordhigay, adeerow haye, waa diyaarinaa la yidhi, intaasoo meel waa weerari karnaa, intaas kala dooro meelaha la weerarayo. Haddana wuxuu leeyahay bareegow gadaal u qaatay. Haddaba dadka tafaasiishan ka hadlaya waxay leeyihiin isaga laftirkiisa duqa cadaadis badana ku socda. Saaxiibadii gobolkaoo dhan ayaa waxay leeyihiin war arrinkaa naga jooji, dagaal iyo dhibaato kale hadda ma geli karnee. Khaliijkii oo dhan waa qaylinayaan, Turkigii waa qaylinayaa, dowladihii gobolkaoo dhan afkaasay wada furteen, xataa kuwii Yurubiyanka, Faransiiska waa arkayseen, wuxuu leeyahay war waxaan ka joog, saan xal ma aha ee arrinka si kale ha lagu dhammeeyo. Waayahay, markuu isagu marka warkaa soo saaray ayaa Iiraanna jawaabtiisa ayay soo saartay. Waa laysayaa caawa waxa adduunka ay ka hadlayaan wax kale ma aha, waxa ay ka hadlayaan Iiraan iyo weerarkeeda goormuu dhacayaa. Ninka Taraama cid aaminsan maba jirtaba, xilli kastuu ninkaan iska weer amar bixin karaa, macnaha waa diyaar, amarkiisa basaa la sugayaa, meeshaasi meeshaas garaaca inuu dhaho bas, meelihii waa haynaay dheheen, intaasoo meelood waa garaaci karnaa ayay ciidamada Maraykanka soo gudbiyeen. Marka hawsha halkaasay marka maraysaa. Iiraan marka maxay soo saartay? Aan idin tuso. Telefishinka Aljaziira ayaa isaguna caawa wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa war soo saaray uu leeyahay maamulka Iiraan waxay xakameeyeen oo ay soo gebagabeeyeen dhammaan mudaharaadyadii dhibaatada watay ee camimay dalkaas maalmihii lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay in xalku yahay in laga fogaado gacanka hadal, haddii ay dhacdose.
Cawaaqibka ka dhasha cidda bilowda ayaa yeelan doonta, ayuu yidhi. Waxa uu dhanka kale sheegay Caraaqji in gobolka oo dhan wixii meesha ka bilowda ee dagaal ah uu camimi doono oo uu markaa meel walba ay wada holci doonto. Waxaynu ka hor tagnay oo aanu meel saarnay kooxihii argagixisada ahaa ee mudaaharaadyada abaabulayay, ayuu yidhi. Waaye, Iiraan warkeeda waa cadyahay. Ninkaan horta maba aaminaynay dheheen. Hadda ka hor nin la taliyo u ah Aayatullahiga wuxuu yidhi ninkaan warkiisa Trump laleeyahay maba aaminayna annaga, dagaal ha soo aado ama yuusan soo aadin, annaga hadda waa xallinee dheheen. Ixtijaajaadkii cunfiga watay ee irhaabiyiinta ahaa ee argagixisada ahaa, mudaharaadayaashii waa meelaa saarnee dheh. Haddii arrin kale uu wato, falyatafadal, gobolka dhanaa isla gubanaaye dheh, wax keligeennana saamayn doona maaha. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Barnaamijkeygii hore ee galabtana waad ogeydeen in maaragtay saraakiishiisii iyo ciidankiisii ugu muhiimsanaa uu kala baxay saldhigyada uu ku leeyahay gobolka, gaar ahaan magaalada Dooxa, saldhigga layidhaha Al Cudeyd, iyadoo dowladihii Khaliijka oo dhanna ay leeyihiin warniyo naga jooji, Iiraanna ay leedahay wallaahi inaana daynayn saldhig uu meelaha ku leeyahay. Xataa Turkiga fariinay u dirtay. Barnaamijkii galabtaa kusoo qaatay. Marka xaalku marka caawa halkaasuu maraa. Wax weerar ah oo dhacay male, laakiin ninkan lama aamini kare, dadka dhan aaminsan yihin. Waaya, arrinta Iiraan intaa ku joojinaynaa. Sheeko kaloo xiisalaha noo soo socota. Imaaraadka oo Qaahira looga yeeray saacada ka hor, dowladda Masara qabanqaabisay, Sacuudiga iyo dowlado kalaa tegey. Faragelinta dowladaha Islaamka uu ku hayo ayaa halkaa looga hadlayay, waxaana miiska saarnaa markaas arrinta Suudaan. Waataa barnaamijkaygii subaxnimo kusoo qaatay aada ogeydeen in diyaarado la leeyahay Masaraa leh ay duqaysay kooxdii Imaaraad ku taageerayay. Marka Imaaraad xaaladdu waa ku xun tahay. Haddaba xayeysiinta kadib ayaan idiin faahfaahin doonaa sheekadaas iyo shirkaa dhacay saacada ka hor.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qaybtan ugu dambaysa caawa barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Imaaraad oo looga yeeray shir ka dhacayay magaalada Qaahira. Haddaba shirkan waxaa loogu magacdaray shir goboleed arrimaha taagan diiradda lagu saarayay. Imaaraadkaasi toosa ayaa markaa loogu wacay. Masar, Sacuudi, wixii oo dhan runtaa miiska loo saarayaa. Adeeroo gebgebtaada iyo iska daba wareegaaga waa ka shakinay taagan yihiin. Haddaba aan idi tuso, wakaaladda wararka Turkiga ee layidhahdo Anadol ayaa waxay leedahay Masar waxay shir guddoomisay kulan goboleed caalami ah oo looga arrinsanayay arrimaha nabadda ee Suudaan looga hadlayay. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badr al Caadi, ayaa waxa uu shir guddoomiyey saacado ka hor kulan ka dhacay magaalada Qaahira, kaasoo ay kasoo qayb galeen wadamada gobolka, waxaana looga arrinsanayay arrimo muhiima oo ay ka mid tahay nabadgelyada Suudaan. Haddaba shirkan waxaa kasoo qayb galay Wafuud kala duwan oo heer caalami ah, waxaana hogaaminayay oo ka mid ahaa dadkii madaxda ka soo qayb galay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Ramdaan Lamamra. Waxaa sidoo kale ka qayb galay la taliyaha madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha Carabta iyo Africa, Massad Boulos ninka la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Haddaba waxaa sidoo kale halkaa yimid oo iyaguna ka qayb galay shirkaasi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka oo loo yeeray, ninka la yidhaahdo Shakhbuud bin Nahyaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Cabdulqaadir Xuseen Cumar, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Waliid Al Khariiji. Waaye kulankaa marka waxaa indhaha laysu shidanayay. Maraykanka ergogoodii waa la wacay, kii Qaramada Midoobay waa la wacay, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar iyo Jabuuti, dadkaasu dhan laisu yimid. Arrinkaa marka wuxuu ahaa kulan aada xasaasi u ah. Waxaa wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Masaaridu ay sheegayaan in Imaaraadku ay yidhaahdeen: "Annagu kuma jirno fidno iyo waxa kan iyo waxan ma wadno, yaa ka yeelaa?" Marka arrimaha hoose ee laga wada hadlay weli lama sheegin, laakiin diiradda waxaa lagu saarayay faragelinada uu ku hayo dalalkan Islaamka, gaar ahaan Suudaan, oo hadda Masar iyada waxay u muuqataa arrinta Suudaan in loo xil saaray. Sacuudiguna Soomaaliya iyo Yeman iyo meesha waa la kala qaatay, Turkiguna korow kala socdaa sheekadu. Marka halkaasay joogtaa caawo. La socda barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagi doonaa macluumaadka iyo wararka aanu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka caawa. Waan hubaa barnaamijyo kale oo aada u xiiso badan inaan soo gudbinay, kii galabtii iyo kii subaxii dadka u dhaafay iyaguna way daawan karaan. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe-na ha ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad barnaamijyadan aad u hesho mar walba. Wixii soo kordha wararkeenna dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa. Asxaabay, nabadgelyo.